Adeer, dhib male, waa la helayaa insha Allah. Maxaa isleedahay carruurta hadday ku sugan yihiin?
Ma sheegi karo.
Haye, Allah maya, insha Allah Ilaahay baa soo sahlayo. Adeerkan wuxuu dhahay meeluu ku ogyahay ma lahan, webigii maa la tagay, ma nool yihiin, ma dhinteen, waa kaa isaga ilmeynaya. Adeer, waxaan rajeynaya in Ilaahay.
Qaaladani horta waxaa dhahday degdega waa camal shaydaana dhahday. Abaaye, horay u soco walaali. Horta aniga ma degdegin, runtaan raba inaan kuu sheego, aniga ma degdegin. 3000 xalay adig ku daawanaysay ayaan ka mid ahaa. Hadalladaada markaan dhegaystay, gabadhana keeda aan soo dhegaystay, markaasaan aniga videoga aniga aan soo duubay.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haye.
Hi, team Qurux Kudhiigle.
Salaan salaanay ka wadaa hay caddaanka isku salaama.
Yeah, hi, and I'm really proud of to be a Somalian.
Haye.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara. Saliga nabiga suubanaheena sal Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqtila hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay Nimca Happy, Nimca Happy, Nimca Happy iyo odaygeedii aad baa loogu dhegan yahay. Waa fanaanadii qarane. Hahey, Abuutal Cimraankay weligay ma maqal alaabtaas. Abuutul Cimrigay baan maqli jiray, Abuutal Cimrigay oo iska af Soomaali, cimri oo Carabiga iyo Abuutul Cimri laysku daray ah. Qaaliladan mar kale ayay afka furatay, dad badanna qaaliladan su'aalay isweydiinayaan. Waayahay, fatahaadaha iyo biyaha iyo roobabka badan oo Soomaaliya ka da'aya dhibaatooyin badan oo aada u xanuun badan bay geysteen. Ninkan odayga ah Ilaahay ha u soo sahlo, laba wiilow dhalay iyo laba gabdhood iyo xaaskiisii ayuu la'yahay. Isku ooyayaa, macnaha ilmadu umuu jeedo inuu ooyo, laakiin macnaha dantaa ka ooyeysiinaysa, meelna kuma sheego. Marka koowaad arrimahaasaynu ka hadli doonaa. Gabadhan ma garanaysaa?
Fadhiso gabar UK ka imaaday. Gabadhan af Soomaaliga waa yara dhibaa, laakiin waxay dhahday, "I like my people," dadkayga inaan Maadaama aan weligayga Soomaali arkin oo aan qurbaha ku koray, dadkaygaan la hadlaa maadaama ay adiga Soomaali kugu xiran yihiin.
Gabadhan ma garanaysaan? Cajaa'ib. Qurux ku dhiigle leh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haye.
Hi, team Qurux Kudhiigle.
Salaan salaanay ka wadaa hay caddaanka isku salaama.
Yeah, hi, and I'm really proud of to be a Somalian.
Haye.
And I have never ever seen my
Sugba gobol gobol iyo goy gobol gobol, yani gobol gobol. Waxay dhahday Soomaalida waa jeclaa intaas
Laguma arko.
Layma arko, waayo dantaydaa raacanaya.
Dadka ma soo dhex gashid.
Yes, ma soo dhex gala dadka. I don't give a fuck about dadka. Danahaygaan ku mashquulsanahay. Dan baa iga dhacda, hawl baa iga dhaca, meel baan ka daahsanahay. Any time aad i aragtid, waqti ma hayo.
Cajaa'ib, duruufuhu way dhacaan, wakhtigu way isdaba socdaa, adduunyadu waa iska noocaa. Gabadhii wallaahi inta saa u fiiriyay baan waxaan isiri, niyow gabadhan waa garanaysaa. Ilaah baa iga hadlinay. Waa shakiyey, laba gabdhood baan u shakiyey. Gabadha kale haddaan sheego in ma aragtay, ma rabo gabadhaa walaashay in cuqdadiga qaado, laakiin gabar kale u eg tahay baa jirta markay noocan tahay oo iyada laftigeeda la moodo. Mar labaadkiina waa tan. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Bal qaaliladan iyo howlaha ka soo kordhay ha inoogu dambaysa. Nimca Happy, haye walaashay, ku soco.
Xasili ah maxaa wax xasil maayo? Bismillaahi raxmaan raxiim. Yani waaba isku naxay markaa arkay xasilis maahan ma jiree. Walaalay macaaney, ninkan akratiinka timaha ka marisay, timaha ka xiir. Walaalay, timaha ka xiir ninkan. Nin karatiin loo marihaayo abati cimiraankey intaan noolay walaahi ma arkin.
Abutul Cimraankii magacaygana maxaa meesha soo geliyay? Walaalayay, adiga miyaada caadi ahayn? Gabar baa hadlaysa, laakiin Abutul Cimraankay weligiiba ma maqline. Abutul Cimrigay intaan abuurnaa jiritaankaygii bayba ahayde, maxay tahay Abutul Cimraankay? Cimraankana maxaa keenay?
Maxaa wax xasil maayo? Bismillaahi raxmaan raxiim. Yani waaba isku naxay markaa arkay xasilis maahan ma jiree. Walaalay macaaney, ninkan akratiinka timaha ka marisay, timaha ka xiir. Walaalay, timaha ka xiir ninkan. Nin karatiin loo marihaayo abati cimiraankey intaan noolay walaahi ma arkin.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Yaa cunug yaroo hadda la dhalo timiyaxdi oo dhul ku soo hoobatay u egyihiin.
Cimrigii.
Maandhay kaxiir, inaa lilaahiye. Waxaan ma arkin oo tima maaha, quruxna maaha, inaa lilaahiye.
Karatiinka sideedaba gabdhaha loogu talagalay inay timaha ma arkin oo ku degsadaan ay dhulka ugu soo dhacaan. Waxaan tima ma ahayn iska xiir. Cunug yaroo umu lagula jiro u ekaatay. Inaa lilaahi xay tahay. Yasir walaa tucasiri. Naga xiir.
Nin weeye baa u malaynayaa qof ka hadlaya. War igu qaado haddii xataa gabar tahay. Waayahay, halkan waxaa lasoo arkay gabadhan qosol bay soo saareen. Macnaha waxay soo arkeen Qaaliladan oo heesaysa, ayadaaba duruuf xun ay soo martay bay kusoo qoreen, moogtahay. Macnaha gabadhaanay gabar yaroo duruufaysan oo magaranaysaa weeye baa layiri, iyada laftigeeda hadalkaasaa laga sheegay. Marka saasay tahay intiibay soo qabteen. Marka sawiradii hore iyo sawirada hadda ah yaababkooday leeyihiin. Haye walaashay.
Qaaladani horta waxaa dhahday degdega waa camal shaydaana dhahday. Abaaye horay u soco. Walaali, horta aniga ma degdegin, runtaan raba inaan kuu sheego. Aniga ma degdegin. 3000 xalay adig ku daawanaysay ayaan ka mid ahaa. Hadalladaada markaan dhegaystay, gabadhana keeda aan soo dhegaystay, markaasaan aniga videoga aniga aan soo duubay. Ma fahmoosaa? Social media dadka ku jirana beena isku sheega. Naagihii xalay adi daaqadaha kuu saarnaa qaaliladanay oo munaxafiis iyo kulli ay ka mid yihiin, adi beenay kuu sheegaayeen. Runta wax kuu sheegaya dhan ani ma arkeynin. Ee waxaan ku dhihi lahaa walaalay, ilmaha yar ood adiga aad haysatid uqubaha iskaga soo jiidin. Ilmaha yar shalay adiga markaad maxaa dhihi jir lagugu caynayo owlaad la-aan, gabdhihii kuu wada barooranaya oo kuu wada oynaaya Soomaali ay ahaayeen. Taas xisaabta ku darso, annagoo dhan inaan kuu wada oynayno, kuu wada barooranay. Ma fahmaysaa? Qofka hal maalin owlaadaada xaarka ka dhaqana xaqow ilmahaaga ku leeyahay. Nijaasada qofkii hal maalin kaaga dhaqo. Ee waxaan ku dhihi lahaa ilmahaas xabka iyo xumbada ah uqubaha isaga soo jiidin. Naagahan daaqadaha xalay kaaga wada laadlaaday waa naaga kusii maxaa dhihi jir kusii fasahaadinaya le waay. Aan runta iigu imaan walaalay. Tan kale waxaan rabaa inaan ku sheego, gabadha waa gabar cawro ah, magantaaday ku jirto. Qofkii magantaada ku jiro oo yacni gurigaaga ku jiro, magantaada ku jiraa. Ma fahmaysaa? Wixii runta ana waan ka hadlaynaa. Intii daacadda oo runta ka hadlaysa way ka hadleen. Wixii been adig kuu sheegaayo beenta ha kuu sheegaa, laakiin wixii annaga maanta aan arkoono waa lagu sheegaa walaalay macaani. Ma fahmaysaa? Ani gabar walaashaadaan ahay, tala ahaan waxaan ku siinayaa hasha gabaraad haysatid walaalay. Waad aragtay owlaadda jeceelka iyo xanuunka iyo macaanka intaba loo maro, waad aragtay, waa soo dhadhamisi. Ma fahmaysaa? Jeceelka owlaadana waa soo aragtay, waa usoo oysay, waan kula soo oynay. Hooyaa nahay, adna hooyaa maanta tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maxaa la jira, xanuunka uu leeyahay owlaadana waa soo aragtay, waa usoo foolatay. Jeceelkina waaba haysataa, alxamdulillah, ilaaha ku siiye oo maanta maxaa la dhihi jira hooyaaba u tahayba. Marka owlaadaas yaraad haysatid, gabadhaas yar il iyo uqubaha isaga soo jiidin. Intaasaan ku dhihi lahaa. Johnny Johnny ushiha ushidanaan dhahay iyo waxaasaa ushidanaan dhahay iyo hadalladaas dhan jaas jaasay kugu yihiin, kuma wanaagsana. Cunugta yarna ha iska uqubaynin. Intaasaan ku leeyahay aniga.
Soomaalidu waa dad aada cajiib u ama ogtahay. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa qof wax ku siiyo wax badan baa aragtaa, laakiin qof ku waaniya wax yar baa aragtaa. Gabadhaas hadda ma babliga ay ka sheegayso gabadhan wey, ma babliga ay hadda hadallada ka sheegayso, mise hadallada ay sheegtay oo dhan waxa ay yihiin babliga ay ka sheegayso? Xoogaa waa laga qurux badnaa inay luuq ugu sheegtay hal sababtoo qofka hadduu inta luuqa kuu soo galo uu wax kuu soo qoro commenti, dabcan muuqaal hore ay kaga hadashay bay commentiga usoo gashay, inkastay taasiba iska public tahay oo dadku ay wada arkayaan, haddana baasha waxay ku fiicnayd inay intaa ka tiraahdo meel ay keligeed tahay. Hadda public bay ka tiri, laakiin iyadoo public ah haddana waa hadal sax ah, waa waano dhammaystiran, waa sax waxa ay ka hadashay. Intaa in la eg oo beenay kuma jirto. Ilmahaaga qofka qaaday habar yaryari ama abti oo kor u qaaday oo hal mar laabta geliya xaq buu kugu leeyahay. Ka saxarada ka tiray lacagba ku sii, ka saxarada ka tirayna waa kasii daran yahay. Marka gabadhaas tan hadda hadlaysa waxay ka hadashay uma arko aniga wax run baan u arkaa, intaa in la ego qadafana ugama jeedo. Ugu dambeyn waa kan odaygii.
Adeer dhib male, Waa la helayaa insha Allah. Maxaa is leedahay carruurta hadda ku sugan yihiin? Haye.
Waa hadli la'yahay.
Ilaahay baa soo sahlayo.
Macnaha Waa hadli la'yahay.
Adeerkan wuxuu dhahay meeluu ku ogyahay ma lahan, webigii maa la tagay, ma nool yihiin, ma dhinteen. Waa kaa isaga ilmeynaya. Adeer, waxaan rajeynayaa in Ilaahay carruurtaada kuu soo sahli doono.
Amiin.
Yaa samir insha Allah. Halkan yaa kula imaaday?
Kaligay.
Haye. Keligaa ma imaatay? Carruurtaada meeqa cunugay ahaa markaa?
Cajaa'ib weye, cajaa'ib weye, cajaa'ib.
Ma raadisay?
Odagan wuxuu leeyahay miyaa raadisay? Waka xaggee ka raadiyaa buu leeyahay. Wadankii oo dhan wada biyuu noqday, meelay u baxeen lama yaqaan. Webigii baa soo fatahay, xasidii ku jiray miyaa kala goostay, ciyaalkii ma biyaha la tegay? Waa laba wiil iyo laba gabdhood, lama garanayo. Saacado ka hor nin walaalkay baa isoo wacayay oo itusayey gurigiisii biyo la tegay oo qayb jabsaday oo guryihii oo dhan buuxiyey. Soomaaliya macnaha ama ha ahaato dhulkii webiyada ama ha ahaato dhulkii aan webiyada lahaynba ilfahay u laabtay. Waa finish, xaaladdu aad bay u adagtahay. Ilaahay ha uga meel bixiyo ninkaasna, Ilaahay xaaskiisa iyo caruurtiisii iyo xaaskiisii Ilaahay ha u soo caymiyo. Wuu iska ooyayaa, wuu qaracan yahay, waad aragtaan, isma celin karayo, isma celin karayo. Ilaahay aynu u ducayno in Ilaahay u soo caymiyo oo uu nolol ku helo. Waxaan isweydiiyey magaaladaa dhan markaan hadda arkay oo biyaha ku dhex jirta, magaaladaas dad baa joogay, duunyaa xoolaa joogay, lo bay lo dhaqato iyo xoolo dhaqatay ahaayeen, ari iyo lo iyo digaag, adduunya oo dhan baa u joogtay. Waxaa sameeye dadkii baa lala-yahay meelay aadeen, xaggee ku nool yihiin markaa? Duunyadiina meeday tagtay. Ilaahay ha uga meel bixiyo. Waa masuubo aad iyo aad cajiibo ah oo maaragtay aad u xanuun badan weeye. Ilaahay ma garanaysaay ummadda ha dhaafiyo, ummadda Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay waxaan hana dhaafiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.